Anaa Somalilander ah.
Dhaaf xilligii adkaa
Somalilander baan ahay, Somalilander. Yaa wax ka bedelayo?
Mida ayaatin lagu hirtaatin.
Habeennimadii xalay 26-ka Julaay sanadka 2025 markii ay soo gashay, oo maantayna 26-ka Julaay ay tahay Sabti, magaalada Garowe, gaar ahaan afaafka madaxtooyada Puntland, sidaad halkaas uga jeedaan, waxaa looga dabaaldegayay calanka maamulka SNM ee gooni goosadka ah iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Arrintan ma ahayn fal iska dhacay, balse waxay ahayd fal si ku talagal ah loo sameeyey, qarashaadna ay ku bixisay madaxtooyada Puntland si shacabka loogu xalaaleeyo heshiis beenaadka dhex maray qarsoodiga ah ee shirqoolka ah ee lagu iibiyey gobolka Sanaag ee dhex maray Ciro iyo sidoo kale Siciid Deni, ummadda reer Puntlandna looga dhigo wax iska caadi ah si bulshadu ay u qabatinto dhagarta uu maleegay Siciid Deni. Dhib ma leh in calal ama maro looga dabaaldego gudaha Garowe, balse sidaas si lamida waxaa la rabaa kooxda madaxtooyada jacaylkooda aan lala qabin inay ka hirgeliyaan magaalada Hargeysa. Calanka Puntland haddii aad ku qaadatid gudaha Hargeysa ama calanka Soomaaliyaba, waa xabsi daa'in ama $5,000 oo ganaaxa, jirdil iyo in lagaa soo musaafuriyo gudaha maamulkaas deegaanada uu ka taliyo. Markii ugu dambeysay ee Puntland ay garab uga baahatay maamulka SNM-na, oo xataa garab taageero oo dhaqaale iyo ciidan ma ahan, waa garab Soomaalinimo, waxay ahayd markii Puntland ay ku jirtay dagaalkii Calmiskaad, iyadoo aragtida dadweynuhu, maadaama shacabku ay dowladda yihiin, dowladduna ay shacab tahay, ay sidaan ugu jawaabeen dagaalkii ay Puntland ku jirtay xilligaas ilaa iyo maantana ay ku jirto.
Kusoo dhaweynaya walaalo.
Waa dhowa.
Su-aashan ku weydiinaya galabta waxay oranaysaa: saynu ognahay, buuraha Calamka waxaa ku dagaalamaya Al-Shabaab iyo ciidamada Puntland. Bal adigu isaaqaankee baa taageersan tahay?
Waa nimankii nala dagaalamaya huwantahay oo ay dee Ilaahay cadow ku kiciyey oo cadowgeena cadow kaafiya Ilaahu ku beeg baaba la yidhahdaa marka horebe. Taasi ma wax la yidhahdo?
Taas waxaa caddaynaysaa inaad ciidamada kala taageersan tahay.
Maxaa taageersan tahay? Waa innaga inagu soo socdeena, waa taa Ilaahay cadow ku beegay niman la yidhahdo mahalkii, maxaa la yidhahdaa, niman la yidhahdo
Daacish.
Niman Daacish la yidhahdo buuraa u galay oo ay ka saari kari waayeen, dee kana saari kari maayeene, gebigoodiba way mariyeen, habeen walba waa laayaanoo kor isuutar la yidhahday dabada u qabsana waa laayaan. Marka maxaa waa cadowgeena Ilaahay cadow kaafiya ku beegay. Maxaa marka maxaanu taageeraynaa? Dee kuwa laynaya baanu taageeraynaa.
Haddii ay noqoto, dee waxaan taageersanay Daacish.
Daacish Maxaa ku taageertay kuwa?
Haa. Dee waxay waddankooday difaacanayaan ya.
Daacish maalmuhu dambe.
Puntland iyo Daacish, waxaan taageersanahay Daacish.
Daacish taageersan.
Haa, ururkaasaan taageersanahay anugu.
Walaal, magacay Shaafici Ciise la yidhaahdaa.
Shaafici walaal, Buurdhaab Media kusoo dhaweynaya. Su-aasha waxay ku oranaysaa: saynu ognahay, dagaal baa ka socda buuraha Calmis kaasoo u dhexeeya Daacish iyo Puntland, ciidamada Puntland. Adigu markaa tahay qof Somalilander ah, bal labada dhinac kee baa taageersan tahay?
Horta marka hore walaal qaal, anigoo Somalilander waxaan taageersanahay. Marka hore dee waxaa labada reer islaynaya, midna waa Puntland, midna waa Al-Shabaab, soo maa? Marka anigu Al-Shabaabtan taageersana, waxaan leeyahay Puntlandta hala laayo, hala xasuuqaan leeyahay, hooyo tahay dee way haystaanba.
Aad iyo aad.
Madaxdii hore ee maamulkan soo martay iyo kuwa hadda joogaba Puntland waxay ka aaminsan yihiin khatartooda. Sidoo kalena Puntland waxay ka aaminsan yihiin in iyadu ay hortaagan tahay ictiraaf ay deegaanadaas heli lahaayeen. Haddii Puntland ay jirteenna, maanta waxay aaminsan yihiin in deegaanadaas ay ictiraaf heli lahaayeen. Sababtuna waa in Puntland ay uga adkaatay 34-tii sano fagaarayaasha caalamka. Markastoo ay tagtana Puntland ay oran jirtay goboladan deegaanadayada ayay ka tirsan yihiin, taas oo beesha caalamku inta go'aan qaadan weyday ku tilmaamtay disputed area. Haddaba barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa maxay tahay ujeedada laga leeyahay. Ma ahan wax iska dhacay, mana ahan wax caadi ah oo mataqaanaa ciyaal iyo dhalinyaro iska sameeyeen. Haddaynu odhan lahayn dhalinyaro tiktokara ah baa iska sameeyey, maxay dhalinyarada tiktokarada ah markii dagaalkii Laascaanood u socday ay u qaadan waayeen calanka?
Maxay dhalinyarada tiktokarada ah xilligii madaxweyne Gaas iyo Faroole calanka u qaadan waayeen? Maxayse hadda u qaatay? Waa su-aalaha la raba in la weydiiyo dadka doodahan raba inay leexiyaan ee macno tiraan oo ay ka dhigaan wax iska caadi ah oo dhacay. Ma ahan wax iska caadi ah oo dhacay. Habeenkan 1da Agoosto ay soo dhowdahay, maxaa loogu aadiyey? Waa su-aal isweydiin mudan. 1da Agoosto macnaheedu dadka ma garanayaan maxaa loo dabaaldegaa, maxaase Puntland ay habeenkaas u xustaa? Waa su-aala raba in iyaga la weydiiyo. Dhammaan barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa cidda soo agaasintay, ujeedada laga lahaa iyo xaqiiqada rasmiga ah ee loo qaatay. Waxaa la islahaa ha lagu xumeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo SSC Khaatumo, balse waxaa ka soo baxday jawaab aysan filayn. Beeshii Warsangeli oo laba u kala jabnayd, qeyb suldaanku wato oo Garowe ka dhursugaysay iyo qeyb Laascaanood joogta, waxay guushii siiyeen oo ay u maaliyeen oo kooxdii rajo yar ka qabtay Garowe ay hadday aaday dhankaas iyo Laascaanood, maadaama calankii cadowgii soo barakiciyey Garowe laga xusayo. Taas macnaheedu waxay tahay dadka reer Puntland isku cadow ma ahan. Runtii waxaan halkan ka raaligelinayaa shacabka reer Garowe ee goobta ah ee aan waxaan raalliga ka ahayn ee la marmariyey ceebta. Maxaa Qardho loola tegi waayey? Ilan madaxweyne Deni Qardhuu ka soo jeedaaye, muxuu ugu xusi waayey oo ceebta ugu dhamaajeynaya magaalada Garowe ee shacabka gobta ahi ay degan yihiin? Iyadana waa su-aal la raba in la weydiiyey Siciid Deni. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baa mahadsantiin. Aynu ku bilowno mashruucan caaway ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Yuusan la yaab kugu noqon, waa waxa aan intaas u taagnaa oo aan ummadda reer Puntland uga digayay. Calanku waa maro calal ah oo waxba ma soo saa'idin karo, waa wax iska caadi ah. Balse ha saacaddan waxaa Garowe jooga madaxdii gooni goosadka. Buurmadow oo isimada Harti jaa'ifaynayay waa dogeydeen xariirtii loo goglay. Sida oo kalena fagaarayaasha ayuu Siciid Deni la taagnaa. Somaliland xaq ayay u leedahay in ay goosato. Markaas ma jiri karto sababaad iga dhaadhicin kartid calanka ciyaal baa qaatay, waa mare ciyaalka watan, igama dhaadhicin kartid. Calanka dhaqaalaa lagu bixiyey, kharash baa lagu bixiyey. Halkaanaan idinkula wadaagaya cidda hawshan agaasintay iyo ujeedada ay ka lahayd. Hawshan waxaa agaasintay madaxtooyada Puntland, wasiirka madaxtooyada Puntland Cabdifitaax, wasiir Juxa, wasiirka arrimaha gudaha Puntland ayaa qorshahan mashruucan caadiyeynta ah ee ummadda reer Puntland in lagu majaxaabiyo, loo shirqoolo, ummadda reer Puntland lagu kala fogeeyo, ummadda reer Puntland nacayb loo geliyo, Harti iyo Daarood iyo Soomaaliba ka shaqaynaysa. Dhaqaaluhuna waa bajad loo isticmaalaya arrintan oo la cayimay. Waxaanu haynaa dadkii diiday in arrintan khatarta ah ay ka shaqeeyaan oo aan miidiyaha keeni doona si loo caadiyeeyey arrintan. Dhalinyaro ayaa lacag lagu siiyey Twitterka iyo TikTokgaba, dhaqaale ayaana lagu bixiyey. Ciyaalkana looma iskama aysan soo qaadan, waa loo diray. Calamada meelihii lagu habeeyey ayaanu garanaynaa. Xaqiiqada rasmiga ah, dhaqaalaa lagu bixiyey. Ujeedada ugu weyn ee laga leeyahayna maxay tahay oo calanka SNM loogu qaadanayo Garowe? Waa in Puntland iyo Somaliland laga dhigo dad maanta isku garab ah, la caadiyeeyo heshiiska Ciro iyo Deni dhexmaday ee qarsoodiga ah oo uusan ogeyn baarlamaankii Puntland, wasiirada Puntlandna aysan waxba ka ogeyn. Shacabka reer Puntland waxaa matalay xildhibaano, xildhibaanadu ma oga. Waa heshiis shakhsi ah oo u dhexeeyo Deni iyo Ciro oo ah ku xumayn ummadda Soomaaliyeed lagu xumaynayo, saqiirin SSC Khaatumo lagu saqiirinayo, burburin lagu burburinayo nidaamkii Puntland. Markaas waxaan oran karnaa Siciid Deni Garowe ayuu ka burburinayaa Puntland. Maxaa ka dhashay markii? Iyagu waxay islahaayeen ku xumeeye SSC Khaatumo, ku xumeeye dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, balse walaal iyo garab ka dhur sugayay oo saas mataqaanaa usoo fiirinaya Garowe oo islahaa maatidii iyo caruurtii baa lagu celin doonaa Ceerigaabo ama xataa go'aan idin farxad geliyey qaadan doontaa Garowe ayaa loo goosgooyey. Waa beelaha Warsangeli, isimadoodii iyo saldanadoodii ayaa la bahdilay. Waxaa la bahdilay aragtidii 98 uu Suldaan Siciid afkiisa ka yiri Puntland waa deegaan aynu wax ku tarsannay 1998 ayaa la bahdilay oo lagu tuntay oo la caayay. Waxaa beeshii Warsangeli oo go'aan ay qaadatala ay lagu kalifay inay SSC Khaatumo ku wada biiraan, maadaama meesha ay wax ka dhur sugayeen Cirka meeshii laga subayey maadaama ay ceeryaama ka timid, waxay go'aan ku gaareen in haba yaraatee rajo dambe aysan ka sugin Garowe oo meesha laga majaxaabinayaba ay tahay. Bal qiyaas dareenka hooyada Warsangeli iyo cunugta Warsangeli iyo wiilka Warsangeli ee maanta kusoo qaxay Yube, Dhahar, Baran iyo Laasqoray uu dareemayo marka uu arko calankii SNM oo Garowe laga taagay. Muxuu dareemayaa wiilka Warsangeli ee bilooyin ka hor Calmiskaad ku dhimanayay oo ku dhaawacmayay, calanka gooni goosadkana ka soo saarayay goobaha argagixisadu ka carartay, lacagtiina ka soo saarayay, hadduu arko calankii shalay Daacish ay wateen ee Somaliland godadkeeda laga soo saaray oo Garowe ka taagan? Wiilkaas askariga ah dareenkiisa maxaad ku qiyaasi kartaa caawa? Dhammaan lama fiirin. Juxa iyo qeyb yar oo iska cadiifadaysan ayaa waxay dhaheen dhulbahantaynu ku xumaynanayo calankaa laga taago Garowe, balse jawaab aysan filayn ayaa ka timid. Waa meesha aan ka leenahay absolutely Puntland la taliyaal male, ficil kasta oo ay qaadana waa khatar iyada kusoo laabanaya. Gobolka Baran ama Sanaag maanta waxa ka taagan waa wax dhimbilo afka Siciidani ka baxay wey, waa afka Siciidani. Waa maalintii uu yiri Somaliland xaq bay u leedahay inay goosato, taasaa keentay inay dadkii Warsangeli ay kacaan. Markabkii la qabsay inay Puntland maanta cunsur gasho waa tallaabadii isaga iyo Imaaraadku ay wada qaateen. Tan caawina waxaa ka dhalatay Suldaan Siciid iyo in la ceyriyo oo Puntland iyo Siciidani ka dhowrsay. Markaas waa sababta aan ku leeyahay ma jirto cadow Puntland leedahay oo aan ahayn talada kooxda hadda joogto. War walaalayaalow, intaasi ma ku qaldana? Xasan Sheekh talada lagu soo saaray anagu nagalama uusan tashan, mana aanaan ogeyn. Xildhibaanada la boobay ee Puntland anagu nagalama uusan tashan, maanaan ogeyn. Maantayna waa kuwa cadowga Puntland ah ee mindiyaha u lisanaya inay Puntland burburiyaan. Dhammaanba waa natiijooyinka uu sameeyey isagu waxa anagana haysta. Kulli waa wuxuu isagu abuurtay. Maxaanu la samaynaa marka? Waa sababta marka aan tooshka ugu ifinayno war cadow taladan qarmuun ee meesha inoo dhex jiifta aan ahayn melihi. Tii ugu dambeysay waa calankaas. Yaa ku tegay? Askartii Warsangeli ee buurta saarnayd iyo shacabkii Warsangeli ee islahaa war meeshii bal u kaadsa, waa hooye, hooyo bal ha idan soo fiiriso, hooyo aad caanaha ka sugtaan. Caanihii waxaa cabay oo dhexda u galay Ciro, caruurtiina caqatay. Marka caruurtu waa inay qayliyaan oo ooyaan. Caruurta waxaan leenahay Laascaanood nalkaas iyo iftiinkaas ka baxaya shida oo aada waa intaas. Muslimnimo nimaan kugula socon muumidnimo khaas ah, gaal maxasta kuu korinayo oo magansataa dhaanta, ayuu yidhi Cali Jaamac Haabi. Runtii dad badan baa gabaygaas dhaylalay, balse waa xaqiiqada rasmiga ah. Marka walaalkaa uu adiga mindida kula doonayo waa xaqiiq, waa inaad ka carartid. Meel kale oo gaalo iyo shisheeye uma carayside, walaalkaa kale aad u tegaysaa oo Laascaanood jooga iyo walaalkaa Hawiye oo dowladdii federaalka ay Laascaanood ka shaqaynaysa. Ma aadan u tegin Xabashi sida ragga qaar sameeyeen toddobaatanaadkii. Qarankii Soomaaliyeedna kuma aad burburinaysid ee walaalkaa Soomaaliyeed oo Hawiye ah ama hartigii kale aad u tegaysaa, halka ragga qaarkiis ay Xabashi raaceen oo ciilkii iyo cadaabtii inta baxsadeen ay Xabashi soo raaceen oo qarankii Soomaaliyeed ku burburiyeen, walow markii dambe qaybtood khaladkoodii qirteen, halka kuwo kalena maantay 34 sano ay taagan yihiin Gorowiyo kuwa xintama waxa iga xiga Amxaar xurmiyo sharaf igula nool. Waa ayaan darra weyn. Arrintaas beesha Warsangeli bay xanaajisay. Maxay markay reer Hargeysa ka bedelaysaa aragtida jacaylka ah ee hadda koox gaar ah oo Deni iyo Juxa ay wadaan oo shacabka Puntland aysan ku raacsanayn? Runtii annagaa shacabka Puntland ah mana aaminsanin. Reer Hargeysa mowqifkoodu waa cad yahay, waxaana mowqifyadooda ka mid ah intan keli ah ayaa mowqifyadooda ka mid ah. Erayadii ugu dambeeyey ee afkoodu ku tiraabo waxay ahayd fariintii ay ka soo direen Hargeysa, iyadoo iliidkoodii iyo culimmadoodii dhammaan joogaan oo ay dhaheen: dantaa xaasidkaa ku tiri ka guur nacabkaaga xumi, malihin cadow Xamar ka daran.
Waxaa iga xiga Amxaar xurmiya sharaf igula nool.
Ma ahan shacabka gobta ah ee beelaha Isaaq ee midnimada Soomaaliyeed aaminsan, ma ahan in loo wada gafo dhammaantood oo culummo iyo shiikh iyo shariifba leh, balse waa kooxda reerahaas afduubatay ee gooni goosadka ah: Adna Aadan, Muuse Biixi, Saleebaan Gaal, Faysal Cali Waraabe, Cabdulqaadir Jirde, maanaa tirin karo, Muuse, kulli Ciro. Waa kooxdaas dadkaas go'doomisay ee ummaddaas masaakiinta ah afduubka u haysata, sida Cali Dheere, Mahad Karate ay dad Soomaaliyeed u haystaan afduubba iyaguna u haystaan. Waa kooxdaas wey. Kooxdaasna aragtidoodu marnaba isma ay bedelayso. Aragtida ay Gorowe iyo Xamar ka haystaana waa mid qura, waa mid hee qura. Waxaan leenahay kooxda marka Gorowe joogta ee alalaasaysa, waxaan leenahay: jacayl aan lagula wadi waqtigaaga yuu lumin, jacayl aan lagula wadi waqtigaaga yuu lumin. Waqtiga iyo waayaha ayaana inoo garnaqi doona, waqtiga iyo waayaha ayaa inoo garnaqi doona. Kooxdaas intaas u dhaafi maya iyaga. Maxaa xilligan loogu soo aadiyey? 27 sano ka hor, sanadkii 1998-dii, Puntland waxaa aasaasay waxgaradkii beelaha Harti Daarood, guud ahaanba shacabkii Soomaaliyeed ee xilligaas maamulkaas ergadii ka qaybgalay, erge isaga timid SSDF, jabhadihii kala duwanaa ee beesha Leelkase jabhadoodii, xisbigii USP, dhammaanba odayadii kala duwanaa ee Harti Daarood iyo Soomaali weynba yaanan kala qaadin, waxay u dhismeen laba ujeedo: in la helo qaran Soomaaliyeed lagu gaaro, in laga hortago isfidinta gooni iyo goosadka. 27 sano kadib, odayadii xilligaas Gorowe isugu tegay subaxaas waxay naawilayeen in labadaas aragtiyood laga miro dhaliyo, balse caaway waa la macno dilay, waa la bahdilay. Waxaana Gorowe looga dabaaldegayaa oo madaxtooyadii uga dabaaldegaysaa aragti aan ahayn aragtidii loo aasaasay Puntland. Markasuu kaama garjoogo wiilkii shalay awowgiis ama adeerkiis Puntland aasaasay 98 hadduu ku dhaho: "Walaalow, wixii aanu ku ballannay waxaan ahayn baa meesha lagu hayaaye, waan tashanayaa." Markaas ma cabaadaysaa oo ma ooyeysaa oo waxaad dhahaysaa Puntland waa lagu soo duulay? Puntland kuma aysan soo duulin kuwa saas leh, adiga ayaa Puntland ku soo duulay oo aan macno ka haysan waxa maamulkan loo aasaasay. Calankii shalay laga difaacayay ee halista ku ahaa dadkan ee la yiri yuusan isku fidin Sooliya Sanaag, marka Gorowe laga xuso, ujeedooyinkiisuna uu yahay in la xalaaleeyo heshiiska qarsoodiga ah ee Dan iyo Ciro dhex maray ee gobolka Sanaag lagu iibsaday, macnaheedu waxay noqonaysaa in wiilka Warsangelina uu ku dhaho: "Walaal, haddaad tashatay, anna waan tashaday, maamul goboleed baan samaysanayaa walaalow, ama maamulka SSC Khaatumaan ku biirayaa, idaah oo i nabadgeli." Markaas ma ku duulaysaayo xabad baad la dul istaagaysaa sidii Dhahar ka dhacday? Walaalow, waa la inaga garjoogaa, walaalle, waa la inaga garjoogaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, reer Puntlandow, wakaasaa waxaan ka digayay aniga, wakaasaa waxaan ka digayay. Deni ma nabci, waa adeerkay, Puntlandna waa deegaankaygii, saddex jeer baan u dhaawacmay, cid iiga lexla jeclo badanna ma jirto. Dadka waxaa dhaqa shuruuc iyo dastuur. Haddii nidaamkii Puntland ee lagu wada joogay meesha ka baxay oo jihadii aan ahayn loo maray, mataqaanay Puntland loo jiheeyey oo waddadii Puntland loo aasaasay la qalday, Puntlandna xilligan aysan isa saxayn, waa in ummaddii reer Puntland ee wax wada dhisatay 98 aan lagu ciyaarin caqligooda, ee dadkii wax wada dhistay isku imaadaan, Puntland cusubna la dhiso. Waa haddii rajo laga leeyahay in magaca Puntland uu sii jiro, waa haddii rajo laga leeyahay. Waa xaqiiqada rasmiga ah wey inaynu runta isku sheegno oo runta isugu miyirino wey. Ma ahan faan iyo bakbak, ma ahan. Tan ha la isugu yimaado. Tan waa la burburiyey, ha la dhiso. Tan way boloshaye, geedkan wuu bololaye, geedkan geed cusub ha la sameeyo, geed weyn oo har weyn oo laga wada tashaday oo sadbursi aan lahayn oo mataqaanaa ay awoodihiisu uusan madaxweyne baarlamaan weerari karin, madaxweyne uusan sharciga gacanta ku qaadan karin, madaxweyne uu jaranjaro ka dhigan karin, madaxweyne uu deegaankan ku mashquuliya hala sameeyo. Sharad baan idinla gelayaa, 2029 ma foga, way dhowdahay wixii nool. Hadalkaas iga qora.
Haddii qaabkan wax ku socdaan ay ku sii socdaan, waxaa ka dhici doona Puntland wax aan la saadaalin karin. Hadhow noomaadan sheegin iyo ina adeero maxaad uga hadli weydiyo yaan la igula soo qumbacan. Anigu xaqiiqadan sheegaya. Aad baan idin salaamaya meel ka soo joogta.